Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa walaalkiin Faysal Jaamac. Waxaan wadnay casharka intermediate forex-ka. Waxaan si fiican uga soo hadalnay waxa la yidhahdo what's a broker, wuxuu yahay broker asagoo faahfaahsan. Wuxuu noo yaalaa qolkeena Som Forex-ka. Insha Allah mid cusubna waan soo duubi doonaa isagoo kasii faahfaahsan. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay sidaan u isticmaali lahayn MT4 laptopka ama mobilka. Laptopka si fiican ayaan usoo hadlaa soo faahfaahsan si aad setupkaaga laptop ku dejisan lahayd una isticmaali lahayd. Hadda waxaan ku xijinayaa waxa la yidhahdaa mobilka. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa sidii MT4 loola soo dego mobilkaaga, qaabka u isticmaali lahayd, waa maxay margin, waa maxay free margin, waa maxay equity, waxaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Qaabka sida trade-ka loo qaato ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale, hadduu Ilaahay idmo, tuturkati hilibgeelkeeda 10 pip si loo qaato. Waxaas oo dhan waa isla meel dhigi doonaa insha Allah. Aan share garayo screenka mobilkayga. Waxaan filayaa in la maqlo. Aan sii wadno. Share gareynayaa screenka mobilka ayaan share gareynayaa. Mobilka saa halkeeda kaga muuqdo, meeshan Play Storeka ayaan ku dhufanaya. Halkan waxaa iga soo baxaya waxa la yidhaahdo, halkan waxaan ku qoranayaa MT4, MT4 ama MetaTrader 4 ka hadbaad idin fudud ayaa ku qoranaysaan. Waa kan MetaTrader 4, muuqaalkaas ayuu leeyahay. Halkan open, aniga almost wuu ii degan yahay, idinka install samaysta, kadib ku dejista. Open baan oranayaa. Okay, open markaan iraahdo, hadda kuwan demo account wey aniga aan sameeyey, Axmed Jaamac, Faysal Jaamac. Halkan manage account ayaad imaanaysaa. Manage account waa meesha akoonka ka maamul lahayd. Markaa kadib meeshan falaarta ah ee afar geesoodka ayaa imaanaysaa. Meeshan ayaad actual imaanaysaa. Kadib meeshan ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya sorry baa ugu yimid. Markaa kusoo dhufatid waxaa kusoo baxaya log into existing account iyo waxa la yidhaahdo open a demo account. Marka open a demo account waa akoonka mataqaanaa aan hadda rabo inaan furo. Log into existing accountna waa akoonka marka adiga aad furanaysid brokerka misena IC Market aad ka furatay, usernamekaaga, passwordkaaga kuweydiinaya, ka waa baab kale. Marka hadda waxaan usoo gudbayaa waa demo account. Demo account maan ku dhufto, IC Market ayaan rabaa inaan demo account ka furtaan yiri. Halkan waxaan ku qorayaa masalan Faisal Jaamac oo kale. Halkan magac, phone numberkayga ayaan ku qorayaa, telefoonkaaga. Halkan waa emailkaaga. Halkan account type-ka ah, inta badan ardayda meesha isoo weydiiyaan, wuxuu ku leeyahay ardaygu: "Macalin, halkan euro iyo GBP, macnaha euro iyo GBP baan isku sarifayaa ama GBP AUD baan isku sarifayaa, lacagtii profitkiina waa US dollar." Adiga ayaa halkaa ka dooranaya lacagtii aad faa'iidadaad ku qaadan lahayd. Adiga ayaa halkaa ka dooranaya the USD, no dollar. Xaggan leverageka waa lacagta brokerku uu ku siinayo oo balance aan ka muuqanaynin, laakiin kuu sahlaysa inaad trade waaweyn geshid adoo $100 wata. Okay, halkan leverageka 1 to 500 ayaa almost laga dhigtaa. Halkan depositkaagana inta badan intaa ka dhiganaysa adiga ayaa magaranaysa kugu xiran tahay. Create account ayaan oranaynaa. Markaan akoonkii waan samaysanay, waa kana noo soo baxay. Haddaad doonaysid inaad magaranaysaa lacagihii aad kusoo darsatid, halkan unbaad afar geesoodka unbaad taabanaysaa. Halkan forex minors ayaad ku dhufanaysaa. Halkan unbaad kaga soo dardarsanaysaa. Waa kuwan click, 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 click intaad doontid. GBP AUD.
Hadda GBP New Zealand iyo New Zealand CAD ayaan hadda waxaa la yidhaahdo sell ahaan ku gelaynaa. New Zealand iyo CAD, new order ayuu ku yiri. New order markuu yiri, waxaan sameynayaa new order ayaan dalbanayaa, order cusub ayaan dalbanayaa. Markuu macalinka uu Cabdicasiis oo kale signalka uu kusoo diro, waxba ha sugin, sell hore ka dheh. Inta badan uu kusoo raacinaya macalinka sell ama buy. Sell ama buy marka micnaheedu waxa weeyaan waa market execution. Sell and buy toos ayaad u gelaysaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii ma garanaysaa uu sell limit ama stop limit iyo wax lamida uu yahayna, adiga ayaa markaas waxa la yidhaahdo halkaas ka dooranaya sell limit ama buy limit, hadhowdina adaa gelgelinaya. Kuwaasna waan usoo noqon doonaa insha Allah. Hadda market executionka ayaan awoodda saaraynaa. Okay, hadda market execution ayaan sell. Markuu macalinka signal kuu soo diro sell ama buy, that means waa market execution, sell hore ka. Okay, trade hadda waa noo furan yahay. Sida aragtaan, halkan waxaa idinkaga muuqda waxa la yidhahdo balance. Balance waxa weeyaan waa lacagtii adiga aad meesha dhigatay weeyaan, ama lacagtii adiga akoonkaaga aad dhigatay weeyaan. Halkan equity ayaa kaaga muuqata. Equityga waa hantidaada adiga aad leedahay ee aad kun ku shubatay, misala 3000 baa ku shubatay. Equityga waxa weeyaan lacagtaadii marka laga jaro tradekan furan. Trade baa hadda kuu furan, soo ma? Meel sama balance wuxuu doonaa noqdo. Tradekan furan markii laga jaro lacagtaadii equity, wixii kuu soo haray ayaa la yihahdaa equity. Good. Free marginna waxa weeyaan waa lacagta kuu ogolaanaysaa inaad tradeyo waaweyn samaysid. Waa leveragekaagii, waa lacagtii uu brokerku kugu kabayey weeyaan oo kuu ogolaanaysa inaad ganacsi waaweyn aad si sahlan u samaysid. Okay, marginna waa maxay? Marginna waxa weeyaan waa lacagtii adiga aad ku bilaabatay, lacagtii adiga aad dhigatay akoonka ayaa la yihahdaa. Margin levelna waxa weeyaan waa equity iyo free margin isku qaybintooda, ratioda kasoo baxaysa ayaa la yihahdaa margin level. Good. Waxaan filayaa inaad ila socotaan. Balance waan kuu sheegay. Equity waa lacagta markaa tradeka furan, lacagtaadii tradeka furan markii laga jaro weeyaan markuu equity. Free margin waa lacagta ku ogolanaysaa trade waaweyn samaysid oo broker kugu caawinayo. Margin levelka waa ratioda labadaas, equity margin iyo free margin. Marginna waxa weeyaan waa lacagtaadii adiga ah ku bilaabatay weeyaan. Good. Daba naga tirtir waxaan. Haddaba markii aad tradekii sell ama buy ah hore ka dalbatay, new order aad toos u tiri, macalinka wuu kuu soo diray, misena Cabdicasiis oo kale wuu kuu soo diray waxa la yidhaahdo take profitkii iyo stop losskaagii waa uu kuu soo diray. Okay, take profitkii iyo stop losskii kuu soo diray, waad ku dulfanaysaa, modify order ayaad oranaysaa. Halkaas waxaad gelinaysaa waxa la yidhaahdo, iska tirtiro. Halkaa waxaad gelinaysaa stop losskaagii, halkaasna waxaad gelinaysaa take profitkaagii ayaad gelinaysaa. Halkan marka meesha idinka muuqato waxaa weeyaan, halkan hadda idiin muuqata meeshan 0.99406 waa entry pointigaagii, waa meeshii aad suuqa ka soo gashay weeyaan. Good. Hadhowdii markaad orderkii aad gashatid oo stop loss, take profit aad gashatid, waad ka tegeysaa. Sidaas ayuu magaranaysaa kugu shaqeeyey oo stop losskaagii, take profitka aad ku xadidatay. Okay, haddaba inaan intaa isla fahnay ayaan filayaa. Haddaba tan ugu muhiimsan u soo socday waxaa weeye, hadda waxaa soo baratay sida account loo furto, sida demo account loola soo dego, waxa uu balance, equity, free margin, margin level uu yahay, sidii aa u dalban lahayd isla markii orderka New Zealand CAD, meesha lacagta looga soo darsanayay, waxaasoo dhan hadda waad garanaysaa. Okay, haddaba ka waran doctor Kati oo tan ugu adaga oo soo noqota ah, oo inta badanna macallimiinta la weydiiyo, 10 pipkeeda ka waran, 10 pipkeeda, doctor Kati? Okay, waa wax fudud. Maclimadda hilibgeel fiican bay fiixisaa. Halkan hadda sidii kaaga muuqata, halkan sida hadda kaaga muuqata, meeshan waa entry pointigaagii. Meeshan 0.99406 waa entry pointigaagi. Entry pointigaagii markaad new order ku dhufatay, entry pointigaagi unbaa 10 pip iyo 10 pip ka dhiganaysaa, waxa la yidhahdaa take profit iyo stop loss kaa ka dhiganaysaa. Haddaba sebaad uga dhiganaysaa? Halkan yana keen. Haddaba modify dheh.
Modify order ba. Modify order markaan idhi, halkan ayuu i keenay. Halkan markuu i keenay, halkan arkaysid waa entry pointigaygii weeyaan. Entry pointigaas hadda sell baan ku jirnaa. Mar kasta oo sell tahay, mar kasta oo sell tahay, meeshaan waxa la yidhaahdo stop losskaaga ah, halkaana waa take profitkaaga aan ku yidhi, waa meeshaad gashan lahayd. Meesha stop losskaaga markastoo ay sell tahay, 10 pip ayaad ku darsanaysaa. Meeshan take profitkana 10 pip ayaad ka jaranaysaa. Ayadoo live ah ayaan itusoo itaabsi kaaga dhigaya. Entry pointigayga waa kaasa haddaba gasho. Entry pointigaygii waa kaasa haddaba gasho. Zero point baan ku yidhi 90. Okay, 90 406 40-ga haddaba 10 pip igu dar, 50 ka dhig. Okay, halkan imow haddaba, halkan imow. Zero point maxaa ku yidhi 90 46 way entrygaaga, 10 pip ka jar, 90 30. Waa wax fudud, waa wax fudud saa arkaysaa. Yacni mar kasta oo sell tahay, mar kasta oo sell tahay, meeshan waxa weeyaan, mar kasta ay sell tahay, meeshan waxa weeyaan stop losskaaga meeshaa gelin lahayd. Halkaana waa take profitkaaga meeshaa gelin, halkaana waa entry pointigaagii. Entry pointigaaga 10 pip markay stop loss tahay oo sell aad ku gelaysid, 10 pip ku darso, take profitkana 10 pip ka jar. Almost modify order dhe. Markaas modify order iska dheh. Modify order dhe markaa. Good, toos buu kugu shaqeynayaa. 10 pip markuu gaaro, asaga kuu qaadaya faa'iidadii. 10 pip khasaare hadduu jirana, asaga iska saarayaba isla markiiba. Almost markii saasaad ku gashay. Haddaba buy, hadda sell waad fahanteen. Mar kasta uu sell yahay, stop losskaaga 10 pip ku darso, take profitkaagana ka jar. Okay, buy, mid baan buy ku gelaynaa haddaba. Mid kale ayaan buy ku gelaynaa. GBPAUD oo kale ayaan new order idhi, masalan buy baan ku galay. GBPAUD buy baan ku galay. Okay, GBPAUD kusoo dhufo, modify order dheh. Modify order baa tiri, halkan ayuu keenaya. Halkan haddaba maxaan ku yidhi? Halkan waa entry pointigaagii weeyaan. Halkan waa entry pointigaagii weeyaan, halkaana waa stop losskaagii weeyaan, halkaana waa take profitkaagii weeyaan. Good, si fiican bay la socotaa. Okay, meeshan haddaba 1.78143 oo entry pointigaga ah, markii stop loss tahay maxaan sameynayaa? Markii stop loss tahay maxaan sameynayaa? Waan ka jarayaa. Allah yaftax caleyk. Waan ka jarayaa, waan ka jarayaa. Hadda xaggaanana keen 1.78143, 10 ka jar, 043. Okay, halkaana waa take profitkaygii. Maxaan sameynayaa? Waan ku darsanayaa 1.78143, sooma igu dar 243, 10 pip igu dar. Isla markii muxuu noqday? Active. Modify. Simple. Marka Doctor Kati, waxaan rajeynayaa inaan hadda kadib macalimiinta ee magaalada si sahlan ay kugu aad ula jaan qaadi karaysid, adigana aad Doctor Kati intaad iMarketsLive usernamekaaga iyo ID-gaaga aad ku geshid, aad magaranaysaa si sahlan 10 pipka halka saac 100 pip meelahaas ay bixisaa, tan 10 pipkaas aad u aruursan lahayd oo akoonkaaga aad u korin lahayd. Good. Haddaba hadda maxaad baratay? Sidii MT4 loola soo dego, si akoon looga furto, si waxa la yidhaahdo lacagta loogu soo darsado, si waxa la yidhaahdo balance equity free margin wuxuu yahay, sida magaranaysa Doctor Kati hilibgeelka aad si fiican hilibgeelka uga dhargeli lahayd oo online 10 pipkaas. Haddaba videogan ku cesho walaal, ku.
Ceshcesho, ku ceshcesho, insha Allah. YouTube-keenana, YouTube-keyga Faisal Jaamac subscribe ku samee, commentna igu reeb wixii, magaranaysaa, fahmi weydid, insha Allah. Ayagoo badanna waan soo duubayaa, isagoo laptopna waan soo duubi doonaa, basicna awoodda waa saari doonaa, insha Allah. Aan wada soconno. Asalaamu calaykum.